Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba saaxiibada ku xidhan bogagayga baraha bulshada aan ku leeyahay. Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka saxafiga oo maanta marti uu ku yahay aasaasaha iyo guddoomiyaha telefishinka Kulan TV, Maxamed Suldaan, oo stuudiyaha igula sugan. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka iyo sidoo kale stuudiyahaba.
Walaasha Nashaad Farxaan Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkaagana waa ku dhowahay. Inaan martida caawa ka mid ahayna aad baan ugu faraxsanay. Waan yar gelgelinaya uno dee wariyaasha inta
Maadaama adigu badan wax wareysan jirtay, waan dareemaya.
Marka waan yar raxraxsanay una haddii yaan lay qabanin haddaad magara su-aalaha qaar ku hakado.
Waay, Maxamed, goormaa tolo isugu keen dambeysay saan isku soo hor fadhiisanay inagu?
Wallaahi Nashada, waxa iskugu keen dambeysay hilaada aynu Horn Cable ka wada shaqeynaynay ee barnaamijkii Caweysi Wanaagsan, caweyska aynu ka wada warrami jirnay, iyo weliba Galab Wanaagsan oo dad badani daawan jireen. Markaasaa iskugu keen dambeysay inaan saas soo hor fadhiisanay.
Caawana waa habeen kaloo is wareysanaya.
Caawana waa habeenkii Nashaad Night.
Aad iyo aad. Waa ku faraxsanay inaad igala soo muuqatid barahayga bulshada. Caawa adigaa saaran miiska barnaamijkanina, wariyaal kala duwan baa lagu soo wareystay. Maxaad filanaysaa bal horta, Maxamedow?
De wallahi horta wariyaashii waaweynaay oo dhan, anigu de horta wariyo weyn mey. Muddo koobanna saxaafadda waa ku jiray.
In dhexaatay.
Ha, wariyaasha waaweynna dee kolley xogtaad ka heshay iga heli kari maysidoo. De waxaan ku jiraaba kooban.
Waay, ninba waxbaa u gaaree.
Ya.
Ninba waxbaa u gaare ku
Ha, marka waa dee ku dhowey barnaamijkaaga. Waan de insha Allah diyaar baan.
Waay, waa iska gudagelayna su-aalaha barnaamijka. Maxamed Suldaan dadku waxay u yaqaanaan inuu nin wariyaayo soo warrama. Bal Maxamed Suldaan waa kuma hadii la maxaad oran lahayd?
Na maxaa waa miskiin yaroo Burco ku dhashay, ku barbaaray, halkaa ku koray, waxbarashadiisii kala duwaneyd halkaas kusoo qaatay, dhallaannimadiisii halkaa kusoo qaatay, halkaa kusoo koray, waa dhoweydna Hargeysa soo galay. Intaasaa odhan kara.
Aad iyo aad. Taariikh badan madi marka hore kasii Waay.
Taariikh badan ma lihi. Ya.
Maxamed, goormuu saxaafadda soo galay?
Waxaan soo galay 2020-kii baan soo galay. Markaas baanan saxaafadda oo aan weligeyba jeclaa ayaan markaa ii suurta gashay inaan si rasmiya warbaahin uga soo muuqdo, anoo markaasi noqday wariyihii Horn Cable ee magaalada Burco. Markaasay saxaafadeeda iskugu kay fadhiisatay.
Waay, aad iyo aad. Maxamed, dad badan baa ku xidhan bogagaaga bulshada aad ku leedahay ee kala duwan ama barahaaga bulshada. Haddii aan si gaara usoo qaadano Facebookkaaga, waxaa ku xidhan dad kor u dhaafaya 400,000, ku dhawaad 500,000 baa kugu xidhan. Dad yar maaha. Dadkaa haddii lagu weydiiye caawa maxaad ku kasbatay, maxaad ku jawaabi lahayd?
Wallaahi Nashaaday, dadka waa u mahad celinaya, waa dad goba. Dee waanaan uga mahad celinaya midhmidhka igu soo tukadana waxaa la war inaad ila saayira.
Haye.
Marka waxaan sodhan karaa un de wararka maalinlaha ee dhacaya siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada iyo maadda iyo madadaalada, intaasun baan sodhan karaa way kugu soo raaceen. Waanaan u mahad celinayaa. Dad si fiican aan u wada socono weeyaan, si fiican bay ila socdaan.
Waay, waxaad leedahay waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin ya.
Maxamed, saxaafadda marka laga imaado, muxuu kaloo xirfad leeyahay?
Wallaahi xirfad, su-aashaas waa waxa weeyaan xirfad kale. Koley waa xirfadda kale jecelahay inaan waxa weeyaan inaan ganacsado noqdaan jecelahay.
Waay, ma jirtaa shaqooyin hore oo aad kasoo shaqaysay marka saxaafadda laga imaado?
Hayo, damar baan sawir qaado soo ahaa. Photographer baan mar soo ahaa.
Faraa lagaga gubtay.
Haa, waayadii kamaraduhu soo baxeen. Mar kalena dee jilaabaa baan ahaayo.
Waay.
Marka Ha, marka saaxiibkay Guri Barwaaqana halkan uga mahad celinayaa.
Waa daawaday in badan Guri Barwaaqay adiga.
Marka dee inahaasun iyo inta kale dee nin dhalinyara wax baranayay baan ahaa. Marka saas baan oran karaa.
Waay, maadaama nin saxafiya tahay, haddii lagu dhahdo saxaafadda laba erey ku qayax, maxaad ku qayaxi lahayd saxaafadda?
Saxaafaddu waa guri madow oo leer loo daaray. Markaa guriga madow haddii iftiinka loo shido soo dharaar noqon maayo.
Aad iyo aad.
Waddankay iftiimisaa. Tuugtay ka qabataa dadka. Toosh bay ku helaysaa. Dee marka waxaan odhan karaa saxaafaddu waa ilays. Bulshada hantidooda ilaalisaa, bulshada horumarkooday ka turjuntaa. Marka dee saxaafaddu waa ilays baan odhan karaa, ama waa horumar. Waddan kastaaba siduu saxaafadda u isticmaalo ayuunbay bulshadiisu tahay. Marka Somalilandna waa meelaha ugu wanaagsan dunida oo dee saxaafadeedu waa saxaafad xora, saxaafadan dowlada caburin, oo saxaafadan waxa weeyaan dad kale ama dad awood loo kale caburin. Marka waxaan odhan karaa waxa weeyaan saxaafaddu waa ilays.
Waay, maadaama tiri saxaafaddu toosh bay ku ifisaa dadka, Dowladda iyo dadka kale dee mataqaanaa ay ku tuhmayso, ha.
Dadka xoolaha ummadda isdhahda dhac baan ka ridnaa.
Aad iyo aad. Waay, weliba samaysay sheekooyin ama barnaamijyo la xidhiidha de in tooshka lagu ifinayo meel wax khaldan yihiin?
Had tiro ma leh.
Waay.
Marka barnaamijyo badan ama wararka qoraal ha ahaadaan ama warbixino ha ahaadaan waan sameeyey.
Waad samaysay. Waay.
Markaan isdhaahdo de marka waxaasaa khaldanoo qofka mas'uulka ama wasaaraddaas ama tiimka dowladda awoodda u leh way ku kacayaan.
Waay. Waay, Maxamed Suldaan saaxiibkiisa saxaafadda ugu dhowaa kuma?
Way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Saxaafaddu way badan yihiin. Dadka ugu badan waxa weeyaan inta ugu badan golayaashaan wada joogno dee tiradooda aad bay u badantay.
Waay.
Saaxiibkii Bedri Koosaar baa ka mid a, Axmed Shiimaali nin la yidhahdaa ka mid a, nin Cabdiqani Cabdalle la yidhahdaa ka mid a, nin Axmed Dool la yidhahdaa ka mid a, Xasan baa ka mid a.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa Cabdirashiid Cabdiwahaabo garaadkeyga baa ka mid a.
Haye.
Dee tiri kari maya, asxaab dhow baan u nahay waxaba.
Aad iyo aad.
Marka waxaasoo dhan ba asxaab dhow, tiim dhow baan nahay. Marka inta badan anigu weliba saxaafadda marka laga yimaado dee dadka kale baan iskaga sii dhownay.
Waay.
Saxaafadda markaan shaqada iyo goobaha wada joogno mooyaane inta badan isma aragnaba.
Hawe. Ha. Waay, shaqooyinkaa sukinka ah.
Aa, shaqooyinkunbaa sukaya keena odhan kara.
Waay, Maxamed, weli ma lagu xidhay?
Mar baa lay xidhay.
Waay.
Markaana sifa khaldan baa lay xidhay.
Waay, bal nala wadaag qaabkii lagu xidhay.
Tani dowladdii hore Muuse Bixi saxaafadda way xidhxidhi jirtay.
Waay.
Marka Horn Cable, berigaa Horn Cable baan joogi jiray, ka shaqeyn jiray. Marka maalin uun baa dhacday, jeelka weyn baa dhacda ka dhacday.
Waay.
Jeelkii weynaa wariyaashii Somaliland oo dhan baa da la xidhay.
Waay.
Taana waa lay raaciyey.
Haye.
Dawaka.
Aad iyo aad. Marka maxaad ku xasuusataa xadhiggaas oo kale? Kolley saameyn buu kugu yeeshay mar haddii markii ugu horreysay lagu xidhay ahayd.
Rag badan oo wariyaalo waxa weeyaan aan weligood la xidhin ayaan la kulmo de markaasun la xidhay.
Ayaad la kulantay. Waay.
Marka raggaas unbaa dee sheekooyinkooda iyaguna waad ka wareysan doontaa ayuun bay ka mid ahaa.
Haye. Waay. Intii aad saxaafadda ku jirtay waxyaabihii kugula yaabka badnaa ee kusoo maray ama dhacdooyinkii aad ka warantay ama sheekooyin kusoo maray nala wadaag.
Waxyaalihii igu la yaabka badnaa, wallahi horta dee balaayo kama arag saxaafadda.
Aad iyo aad. Waay.
Waxyaalihii igu israahdo dhacdo ugu weyn ee soo mareen waxaa ahayd markii suuqa Waaheen oo kala gubtay. Habeenkaa goobjoog baan ahaa, wariyaashii ka warramayay baan ahaa. Dal dhan iyo caasimad dhan oo hantigeeda gubanayo ayay ahayd.
Waay.
Marka waxyaalaha iigu layaa aan is odhan kara way kugu cuslaayeen ee waad ka soo warrantay waxay ahayd gubashadii suuqa Waaheen.
Aad iyo aad. Waa runtii dhacdo cajiiba bay ahayd oo runtii dadkoo dhan ay aad uga murugoodeen, hanti badan baa halka ku gubatay.
Ha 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 magaalo dhan oo hantigeeda gubanaysa ahayd. Marka taasaan soo
Aad iyo aad. Oo adiguna aad mas'uuliyad qaadood wariyatood ka warramayso.
ha malaa habeenkaa adiga laftigaaga qayb baynu ka wada ahayn be.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa isku wada joognay. Maxamed, waraysigii aad siyaasi ka qaado ee kugu dhibka badnaa bal noo sheeg.
Iigu dhibka badnaa, kii igu dhibka badnaa kaaga sheekey maayo, kii igu qosolka badnaa baa kaaga sheekeynaya.
Ha. Waay.
Waraysaan isiraahdo waraysigii kugu yacni aan anigu xitaa anigu dub isu daawado oo aan aad ka u qoslo, Allaha barakeeyo nin Xildhibaan Shaar la yidhaahdo oo waxa weeyaan aan arrimo bulsho ka waraystay.
Waay. Waay.
Marka waraysigii igu qosolka badnaa ee aan qaadaba ninkaasu ahaa.
Haye. Ee mudane ka tirsan golaha guurtida.
Golaa gurta, waana salaamaya Xildhibaan Shaar saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Waraysi cajiiba baa dadka intii daawatay.
Hayo, waxyaalo badan oo dee aanan ka filayn ayuu ka warramay.
Waay.
Marka isagoo dacawo eryanayso ayuu ka warramay.
Haye.
Dee waa noocaas odayga libaax baaba eryaday marka.
Way ku cuslayd.
Ha, dee yani barnaamij waxaan weydiiyey xayawaanka aad ka baqatay ama ku naxdin geliyey ma jiraayo? Su'aaba hal dacwo la idhahda eriyatay. Marka anigii maqashiba uu yidhi. Marka warayskaas igu qosol badnaa, laakiin mid aan
Maxamed, inaa ka hor dhacday baad moodaa su-aashaasi barnaamijkaygii ku jirtaa.
Waay.
Xayawaanaad ka baqatayna la wadaag.
Xayawaan maskan ka baqaa.
Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, xayawaan Ilaahay horta igu ogey.
Haye. Weli ma kaa soo horbaxay?
Wallaahi horta iga daa bahalkaas.
Ey, wuu kaa soo horbaxay, maxaa kaa soo maray?
Dee wallahi waxba igama soo marin, laakiin xayawaankan ka cabsada baniyo.
Waa ka uga cabsida badan.
Haa, nisrada xayawaan baad ka baqataa. Waa mas- Maska igaga naxdin badan wallaahi.
Libaax hadduu kaa hor imaado baqan maysid? Waa cajiib. Horena waadan
Hadda isbel naxdintiisa waa leeyahay, waxba yaanan isfaafaalin leh, laakiin masku maha, masku ciyaar ciyaar maaha.
codkiisa oo keliya, codkiisa. Waay, maskaasaad ka baqataa?
Haa.
Wax kaloo aad ka baqataa ma jiraan?
Wallahi dee maska xayawaan, dee xayawaan dee kaasaan ya.
Waay, saxaafadda intii aad soo gelin, Maxamed, waxaad ka aaminsanayd eed banaanka ka joogtay?
Wallahi hubbi bay ahayd oo weligay baan waan jeclaa.
Waay.
Marka ilaa dhallaannimadayda waan jeclaa. Alxamdulilah, markii dambena way ii suura gashay. Dee intaan ku jiro un baan ku jirayna. Marka dhallaannimadeydina hubbi bay ahayd igu abuuran aan jecelahay inaan saxafi noqdo. Rag badan oo saaxiibaday oo Bedri Koosaar ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Cabdishakuur Dey Maxamed, oo uu ka mid yahay Ninka lagu idhaahdo Xamse Cali Bulbul.
Aad iyo aad. Haye. Ayaa daawo jirtay. Waay.
Ayaan dee markay Star iyo Horn Cable ka waramayaan ayaan aada u daawan jiray 2015-kii iyo 14-kii iyo 16-kii, haa.
Ha. Ayaa daawan jirtay. Waay.
Marka dee yani aad baan u jeclaa saxaafadda ya.
Waay. Iminkana waxaad leedahay adiga qudhaada waxa jiri kara qaar ku daawanaya hadhow toori kusoo gaadha saxaafadda dhexdeeda.
De haa, horta yani qofku markay isku mihnad noqdaan qofkii de waaba ehel iyo asxaabun.
Aad iyo aad, waa soo gaadhaysa. Aad iyo
Marka waxaan is odhan karaa un dee waa asxaabteyda igu dhow imi karaa. Bedri baaba kamid dadka igu dhow.
Bedrina aad baad carabka uga celisa, waa salaamayna halkaan ka salaamayna.
Bedri Koosar waa nin odayo, barnaamijkan inuu ku xigana waan rajeynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Habeenkaa isaga soo xasuuna odhan doona Maxamed Sultaan aad buu barnaamijka ugu soo
Waa nin waana nin mahmaahyo badan.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad. Maxamedow, qur-aanka sidee isku tihiin?
Qur-aanka horta waxa weeyaan meel fiican baan ka gaadhay, maasha Allah. Dee waanan qur-aanka isku wanaagsanay, alxamdulilah.
Aad iyo aad. Waay, Maxamed, jacaylka maxaa ka aaminsantay?
Nashaday wallahi dee jacaylku waa wax jira dee.
Aad iyo aad.
Anna waan aaminsanahay.
Waay.
Marka dadkana wuu ku dhacaa.
Waay.
Marka dee jacaylku waa wax jira. Waxa weye waxay fanaanidii baanan garanay inay Saynab Ciga ahayd baan filaya, waxay tiri: "Haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen, haddii aan jacayl jirin jagi lama ciyaareen."
Aad iyo aad. Waay. Aad iyo aad.
Marka haddii jacaylku waa wax jira odhan karaa.
Waa aaminsantahay adiguna?
Waa aaminsanay.
Maxamed Sultaan, marka waa dadka caashiqa ka dambeeya.
Ya.
Caashiqa dadka ka dambeeya.
Dee caashaqa iyo jacaylku horta maxay kala yihiin, Nashaada?
Waa isla halkii.
Waa isla halkii.
Aad iyo aad.
Marka waka haddaan jacayl jecel, haddii aan jacayl jirin nolol lama wadaageen, haddii aan jacayl jirin jaar lama ahaadeen.
Noloshaa ku dhisan.
Noloshaa ku dhisan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxamed Talow, heesaha dhegeysigooda iyo fanka say isku yihiin, madadaalada?
Inkastay Rabadaan tahay, haddana heesaha dee sugaanta horta waan dhegeystaa.
Haye.
Marka heesaha qaraamka oo kale aan dhegeystaa.
Heesihii hore.
Oo heesihii hore, heesihii dhexe. Marka dee heesahana kolley dee waan yar dhegdhegeystaa, laakiin kuma badnin.
Waay, aad iyo aad. Maxamedow, bal waxaad nooga warantaa noloshaada caruurnimada sidee ahayd, bal sawir guud naga sii.
Wallahi noloshaydii caruurnimada waxaa ahaa nin dhalinyaraa, kubaddan aada u jeclaa. Meel la odhan jiray Boorle oo Burco ku yaalaan ku ciyaari jiray. Saaxiibo badan oo halkan ka salaamayo, Cabdirasaaq Boqol, Qadar CK, way badan yihiin. Ragna halkan aan uga mahad celinaya, Qaasi Shaarub, Cabdiraxmaan Caano, dee kooxdaydii oo dhan baan halkan ka salaamaya. Marka waxay ahaayeen dad goba.
Waay.
Marka dhalaannimadeydii nin kubadda jecel baan ahaa.
Waay.
Marka
Ma waxaad ahayd dadkii miyiga kusoo koray mise dadka magaalada kusoo koray?
Wallahi anigu waxaan ahaa, horta waxaan ku dhashay Burcaan ku dhashay, gaar ahaan iskuulka Sheekh Bashiir la idhaahdo, halkaasaan ku koray. Laakiin inta badan miyigana dadka fasaxyada taga ee waxa weeyaan ayeeday oo kale nu tegi jiray, adeeraday oo kale, faamiligeygu miyi bay u badan yihiinba. Marka dadka miyiga noloshoodu qayb ka tahayna waan ahoo, dee fasaxyadoo dhan baan joogi jiray.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dadkii magaalada ku koray baan ahaa, laakiin miyiga waa aadi jiray.
Haa, miyiga waa aadi, jawaaba jeclaaba. Magaalada boring baabay ahayd miyiga inaad tagto.
Aad iyo aad.
Dee wax weeyaan wax fiican baabay ahayd.
Caasimadda goormaad soo gashay, Maxamed? Magaalada Hargeysa dadna way deganaa, dadna way soo haajireen.
Su-aashaas Haa. Horta dee maanaa soo haajirin.
Goorma caasimadda soo gashay? Haye.
Hargeysa waa caasimadii Somaliland.
Haye.
Waa caasimad dhashada. Horta dadka reer Hargeysana waxuu sheegaya, horta dee caasimaddu waxa weeyaan Waa meel la wada leeyahay.
Waa meel la wada leeyahay. Haye.
Caasimad ba la yidhi.
Haye.
Marka Somaliland goboladeedoo dhan ayaa laysaga kala yimi iyo deegaano kaleba.
Waay. Waay.
Marka dee caasimadda uma soo haajirin horta, waa dhaweyd baan imi.
Waay.
2021-kii baan Hargeysa soo galay.
21-kii dhawaa.
5 sanaa kasoo wareegay laakiin.
Way dhaweyd laakiin 21-kii.
Haa.
Waay, sawir noocee baad ka haysatay caasimadda intaanad imanin ka hor?
Wallahi de caasimadda waa caasimadii waddankaygo, dee nin weyna waa ahaa. Marka wax wanaagsan un baan ka aaminsanaa. Filashadaydii Aan Hargeysa ka aaminsanaa iyo markii aan imina way is yeesheen. Marka dee Hargeysa waa Hargeysa.
Waay, Maxamed Burco ma ku laabanaya talo?
Haa.
Mise Hargeysa joogaya?
Mame, Burcano waa ku laabanaya.
Haye, labadaba.
Burco horta waa magaaladeydii oo waa magaalo dee waxa weeyaan taariikh wadankana ku leh. Anigana si khaasa saameyn igu leh. Marka waa magaaladeydii, waan tegayaa mar walba, waan tagaa.
Waay.
Maalin dhaweyd baabaan ka imi Ramadaanta ka hor.
Waay, marka waad ku laabanaysaa?
Waan ku laabanaya.
Aad iyo aad.
Nin waliba meeshu ka yimi way huran tahay.
Magaaladu ka yimi.
Haa, marka Burcana dee Burco waa magaalo weyn be, qaar baa caasimadda tuulooyin ka soo galay iyo meelo kale.
Dhinaca siyaasadda see isku tihiin, Maxamedow? Macnaha ma laga yaaba inaad siyaasi noqotid haddii aad saxaafadda ka digo rogatid?
Haa.
Waay.
Waan jeclay siyaasadda inaan maroon aan noqdo siyaasi, waxa weeyaan ummadda wax tara.
Waay.
Mid ummadda ka shaqaysta Ilaahay igama dhige. Mid ummadda wax tara.
Maadaama microphone ugu adeegtay in badan.
Haa, marka insha Allah mustaqbalka waa rajeynaya weliba inaan saxaafadda aanan kusii jirin baan anigu rajeynaya oo aan xagga u digi rogto.
Aad iyo aad. Siyaasadda ha lagu soo dhaweeyey Maxamed markuu soo galo waa siyaasi da'yar buu noqonaya.
Haa, siyaasadda. Ha, insha Allah mid wanaagsan Allah iga dhigo.
Waay. Qaybaha waxaynu geli doonaa ugu dambeeya barnaamijkeena oo aynu ka dhiganayno qayb yar oo kaftana, maadaama su-aalo caadiya marka hore aynu kasoo sheekeynaynay. Waxaan rajeynayaa inaad la haysatid.
Waay.
Waay.
Kaftankaas.
Kaftanka waa isku wanaagsan, kaftanka waa isku wanaagsantihiin.
Maxaad soo wadaa? Haye.
Waay, Maxamed, shaaha iyo bunka keebaad jeceshay?
Ayaay. Dee shaaha inaad rag waa shaah. Yaa.
Bunka waxaad leedahay reero bun mahiyaan.
Haa, ma ihi anuu shaahan ayaa weliba bahalka canagela la yidhahdo xoog u cabaa.
Waay. Waay.
Marka rag waa shaah, dumarna waa sheeka bay yidhahdaan Soomaalida.
Aad iyo aad. Imika shaaha laydinku imanayaa mee?
Marka Haa, marka bunka anagu iskuma wacnin.
Waay.
Shaahaad igu ogtay.
Hurdada iyo cuntada keebaad ku fiicantay?
Hurdada.
Cuntada waxaad leedahay kuma jiro.
Haa, dee markii hurdada aad baan u jecelay.
Waay.
Marka dadka hurdi kale intay doonaan ayaan ahay.
Ha.
Maasha Allah.
Cunto la'aan.
Cunto la'aan, haa.
Waay.
12 saacadood qof hadduu hurdi karo cunto la'aan maanaba ka ahayn.
Cajiib. Cajiib baa tahay.
Haa.
Waay. Miyiga iyo magaalada keebaad jeceshay inaad ku noolaatid?
Wallaahi dee labadaba lagama maarmo.
Waay.
Haddaan ku idhahda miyi baan jecelaynaa.
Laakiin dhinac isugu duro. Miyiga iyo magaalada.
Dee haddaan ku idhahda dee miyiga waa bilaa internet.
Waay. Hadal internet lagama maarmayo.
Dee dunidii lagama socotaa.
Haye.
Haddaan ku idhahda magaaladaan ku noolaanaya, dee miyigii waxaa ka imanaya caanihii iyo hilibkiiba iyo noloshiiba.
Waay. Haye.
Soomaaliduna dad waa dad xoola dhaqataa oo waxa weeyaan noloshooduba miyi bay ka timi.
Waay.
Marka labada haynoo kala qaadin, labaduba waxa weeyaan Soomaalidu berigii hore bandar bay odhan jireen caasimadda ama magaalada.
Laakiin Maxamed, inaad mid doorataa wareysiga ku salaysan, ama miyiga dooro ama magaalada dooro. Miyaase labaduba way wanaagsan yihiin, laakiin mid dooro.
Dee miyi dee miyi baan dooranayaa inaad ah, magaalada waa waa wada dhibe.
Miyigaa dooranaysa. Aad iyo aad. Waa wanaagsantii. Waay. Inaad kamara duubto maadaama marka horena sawir qaade ahaan jirtay iyo inaad mikrafoon ku hadasho, keebaad jeceshay labada? Kole xirfadiina waad leedahay labadaba.
Inaan kamarad qaato iyo inaan maaragtay inaan hadlo ayaan jeclay.
Inaad mikrafoon aad ayaad jeceshay ood kan ku warantid.
Haa.
Waay, maadaama kamarada mar hore iska dhigtay sawir qaadnimadeeda.
Haa, waan dhigay kamarad. Waay.
Subax iyo habeenkii keebaad jeceshay inaad shaqayso?
Labadaba Ilaahay baa samaystee, laakiin
Hay. Keeba dabcigaaga aad u jeceshay?
dee inaad subaxii, rasuulka baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada subax markaad tukataan taga oo kaca oo shaqo taga.
Salaatu wasalaam. Waay. Haye.
Koodhe habeenkiina markay gaadho seexda.
Haye.
Marka anuu subaxii baan jeclay inaan shaqaysto, shaqooyinkaygana qabto.
Waay. Taleefon iyo laabtoon keebaad jeceshay inaad ku shaqaysid?
Mobile baan jeclay inaan ku shaqeeyo.
Sababtuna maxay tahay?
Wuu ka fudud yahay, jeebkaad ku ridanaysaa, shaqo kasta waad ku qabsanaysaa.
Waay.
Marka uu ka hawl fududayn fiican yahay.
Waay. Dadka aamusan iyo dadka hadalka badan keebaad jeceshay inaad la fadhiisato majaalista?
Dadka hadalka badan.
Sababtuna?
De qof aamusan waaba aamusan yahay, muxuu kugu soo kordhinaya?
Haye.
Kana
Marka waxaad leedahay mar haddaa wariyaha waalaan xog badan heli karaa.
dee haa, qofkan hadlaya wax badan baad ka faa'iidaysaa.
Mhm. Waay.
Hadduu wax ku khaldan yahayna waxaa soo odhanaysaa jooji.
Waay.
Marka de qof hadla waraabaha ka su'aal baan ku weydiinaya, waraabaha kaciye ka aamusan kee fiican?
Soomaalidu waxay tirahdaa waraabaha ayaa la qaato, waad sii guranaysaa alaabtaada.
Haa.
Ka aamusanna waa ku soo gelaya.
Taa ka aamusan, marka qof aamusan waxba iguma soo kordhinayo, isagan waxba isu soo kordhinayo.
Haye, waxba iguma soo kordhinaya leedahay. Waay. Waay.
Qofku way fiican tahay mararka qaar dee inuu yacni goobo kale naftiisa la yar tago oo la yar sheekaysto oo uu keligii noqdo.
Waay.
Laakiin qof mar walba aamusan cudur baaba ku dhacaye.
Waay, marka waxaad leedahay aamusnaantu waa khatar.
Aa, aamusnaantu waa xanuun.
Waay. Socodka iyo baabuurka keebaad jeceshay? Lugta iyo baabuurka.
Allah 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 Allah.
Adoo run kaga jawaabaya.
Wallaahi waxaa la yidhi
Haye.
maxaa mahmad maxaa ahayd?
Mm.
Isha cali ka laalaataa dhafoorkay ku taalla samaahay ya de dhafoorkayga ku taalla.
Haye.
De marka warkaasi ka soco.
Waxaan filaya inay dadka barnaamijka daawanaya weli ku fahmin.
Ah, way fahmayaan.
Maxay fahmeen?
Waxaad ugu tiri miyaad lugaysaa mise yacni lugta keebaad jeceshay iyo bahalka?
Iyo baabuurka.
Ha.
Mid dooro, waxaad tiraa ama lugtan jecel ama
Dee lugtaan jecele, laakiin Hargeysi meel la lugeeyo waa male.
Haye, waxaad leedahay markaa baabuurkan ugu hayaa.
Dee baabuurkaasaad iska raacaysaa oo waxa weeyaan, laakiin haddaad istiraha lugee, markaasay kusoo ag istaagayaan oo ku odhanayaan, "Walaal, ma kusii qaadnaa? Ma bilaadhaweeyaa tahay? Maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa hawl baa kugu timi?" Dad haddaad lugaysid.
Midda kale, waqtigaa kuu saamaxayn ba shaqooyinka inaad meelaha qaar gaadhid oo maadaama gaadhid.
Ha, marka waxay ku odhanayaan ba Qofka miyuu isla sheekaystay bay ku odhanayaan, miyuu yani mushaki buu noqday.
Iyo shaqadeenu aan haddee adoo meel fog lagaa doonaya aad gaari karin markiiba.
Laakiin lugtu way fiican tahay.
Waay.
Yaa caafimaad ahaan iyo jir ahaan way wanaagsantahay. Sida culimada caafimaadku sheegeen.
Waay, inaad lugaysaan rajeynina anagu. Waay.
Insha Allah.
Fasaxa iyo shaqada kee jeceshay?
Dee inaan shaqaysto.
Fasax maba jeclin?
Haddaan fasax galo, yaa ii shaqaynaya? Shaqayso de, markaad firaaqada haysidna waxa weeyaan dee iska naso. Laakiin shaqayso waxa weeyaan adduun iyo aakhiraba u shaqaysantay. Ya.
Waqtiga fasaxaaga aad shaqooyinka kaga jirtid, ma waxaad jeceshahay inaad safartid mise inaad magaalada joogtid?
No, safarka wallaahi ma jecli. Safarada anuu dadka aadka u safarka badan lama yihi marka, laakiin in goob aanan hore u tegin oo kale aan tago.
Waay, Facebooka iyo YouTube-ka kebaad jeceshahay isticmaalkiisa?
Facebook.
Waay.
YouTube-ka waxaa YouTube-ka horta marka labada shirkadood noqoto waxaa faa'iido badan YouTube-ka oo uu ka security badan yahay Facebooka. Waanu ka fiican yahay macal dhaqaale ahaan YouTube-ka fiican, laakiin waxaan jeclahay anigu Facebook.
Waay, maadaamaad qof saxafiya tahay, war degdega iyo documentary inaad samayso kebaad jeceshahay?
War degdeg ah.
Waay, degdega waxaad ku dooratay?
Soomaalida oo dhan baa degdeg ka samaysa.
Marka waxaad leedahay degdegaasoo ku wadaya.
Ah, Soomaalidu waa dadka waxba ma sugaanba.
Waay.
Nagala soo dhaqsay ku odhanayaan iminka dad war yar malqaan, markaasay kusoo wada garaaceen warkamaada haya haa. La soo dhaqso.
Marka waxaad leedahay Warka degdeg marka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadka kugu xidhan kusoo kasbatay.
Ma sugi karaan. Ah, marka warka degdega baa da fiican baan is odhan karaa.
Waay, aad iyo aad baad Maxamed ugu mahadsantay barnaamijkeenii inoo soo taxna caawa intaasuu ku egyahay. Ramadaan kariim baan kuleeyahay, sidaad igala qayb qaadatayna waad ku mahadsantay.
Aad iyo aad baad Nashaad u mahadsantay walaashay, de wax badan ma sheegine. Aad baan ku salaamaya.
Ka waran, maxaa filanaysa? Filashadaadii iyo waraysigu siduu noqday ma sii yeelatay?
Ah, maasha Allah.
Waay.
Dadkan waxaa leeyahay Nashaad ku xidhnaada.
Aad iyo aad.
Aad baa mahadsantay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaan saaxiibada ku xidhan barahayga bulshada kala duwan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak mar kale. Waa inoo iyo habeen kale iyo saxafi kale oo halkan idiin soo fadhiisiyo oo aan idiin weydiiyo su-aalo badan oo aad tabaysaan. Waxaanu barnaamijka ku mahad celinayaa Maxamed Xuseen Cilmi Maax oo isagu muuqaalada quruxda badan iyo editingkaba ka qayb qaatay. Inta aynu ku kulmi doono barnaamij ka lamida, aniyo Maxamed waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.